Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Tuurkaram. Maanta waxaan ka hadli doonaa xanuunka loo yaqaano hypertensionka ama dhiigkarka. Xanuunkaas oo inta badan bulshadeena aada yani saameyn ugu leh. Xanuunkani wuxuu daba socdaa xanuunadii hore ee noo socday ee taxana inoo ahaa. Waan kaga hadli jirnay yani xanuunada bulshadeena commonka ku ah. Marka maanta waxaan soo qaadana xanuunka loo yaqaano hypertensionka. Dhiigkarka sidaa ogsoon tihiin, yani bulshadana wuxuu ku hayaa fara badan ama zaaid ayuu uga badan yahay, oo waxaa laga yaabaa 10kii qof shan ka mid a inay qabto ama saddex ka mid a. Marka taas ayaan ka hadli doonaa maanta, insha Allah, haddii la yirahdo. Dhiigkarka marka laga hadlayo, waa in blood pressureka uu kor u kaco ama uu siyaado ama meeshiisii uu kor uga kaco. Normally waxaan u naqaanaa blood pressureka wuxuu leeyahay normal loogu talagalay. Sidoo kale wuxuu leeyahay prehypertension oo qofka xilligu bilaabayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay stage qofka la dhihi karo qofkana wuxuu qabaa hypertension. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa xilli waxaa jirta qofku uu saameyn ugu yeesho organ failure uu dhaco. Normalka saxda waxa loogu talagalay 120 ilaa iyo 80. Marka qofka that time waa normal, laakiin 120 ilaa 30 ilaa 139 ilaa 80 ilaa 89, yani systolic diastolic aan ka hadlaynaa. Marka uu gaadho heerka uu joogo, waxaan leenahay waa prehypertension. Laakiin markuu yahay 140 ilaa iyo 59 qof uu wax uu gaadho dhiigkarku ama wax loo yaqaano BP-ga qofka, that time waxaan leenahay waxaa hayo qofka maxay? Dhiigkar ama hypertension. Wixii ka badan qofka haddii uu gaadho, oo sometime wuxuu gaadhaa 160, 170, 180, 200, yani saaid u noqdaa. Laakiin 159 wixii ka badan qofka that time yani wuxuu effect gareeyaa ama saameyn ku yeeshaa organska kale, sida wax loo yaqaano brainka ama maskaxda, indhaha oo vision problem iyo waxyaabahaas lagu arkaa. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshaa wax loo yaqaano kelyaha ama kidneyga. Sidoo kale wuxuu saameyn ugu yeeshaa dhammaan neurological disorders maybe in lagu arko, sometimes stroke waa lagu arkaa. Marka waxyaaba badan oo meelo badan uu saameyn ugu yeeshaa wax loo yaqaano dhiigkarka. Dhiigkarka markaan ka hadlayno, waxaa sababa waxyaabo kala duwan. Waxaa ugu horeeya waxa loo yaqaano qofka haddii uu isticmaalo waxa loo yaqaano milixda ama saltiga, hadba saa u taqaan. Haddii qofku isticmaalo milix, markaan leenahay, sometimes dadka qaar waxay u yaqaanaan cusbo. Cusbadoo kale qofku hadduu isticmaalo too much waxa loo yaqaano salt ama cusbo, waa lagu arkaa, wayna keeni kartaa, wayna sababi kartaa. Sidoo kale qofku haddii uu sameeyo wax loo yaqaano too much alcohol uu isticmaalo oo drink fara badan uu isticmaalo, iyana way keeni kartaa. Calaamadaha marka laga hadlayo dhiigkarka lagu garto ama commonka ku ah waxaa ka mid ah qofku wax isku arkaya waxa loo yaqaano headache ama madax xanuun zaida, weliba khaasatan qeybta dambe ee occipitalka. Sidoo kale waxaa lagu arkaa waxa loo yaqaano chest pain ama qofka xabadka ama laabta inay xanuunto oo kale. Sidoo kale waxaa lagu arkaa qofka blurry vision oo problem indhaha qofka lagu arko. Sidoo kale waxaa lagu arkaa qofka daal fara badan. Sidoo kale waxaa lagu arkaa qofka waxa loo yaqaano heartburn, heartbeat aan dhehe, oo palpitation fara badan lagu arkaa qofka, wadna garaac zaida aa lagu arkaa. Waxyaabahaas yani waxay kamid yihiin calaamadaha commonka ku ah qofka qaba waxa loo yaqaano dhiigkarka, oo yani commonka, calaamadaha commonka oo lagu garan karo ayay kamid yihiin. Dhiigkarka kale markaan ka hadlayno, yani waxyaaba badan, dad badan risk ugu jira. Waxaa kamid ah dadka ageka ama dadka waayeelka ama dadka oldka ama dadka da-doodu ay weyn tahay ayaa common ku ah. Qof kasta wuu ku dhici karaa, laakiin common yani yaa risk ugu jira oo qofka u nuglaan kara? Waxaa u nugul dadka waayeelka ama dadka waaweyn. Sidoo kale dadka stresska ama waxyaabaha stresska oo alcoholismka waxyaabaha ah.
Sidoo kale dadka socio economiga ama, maxaan ku dhahay, dhaqaalahooda uu lowga yahay ama hooseeyo, dadkaasi waa dadka riskiga ugu jira. Sidoo kale dadka yani isticmaala saltiga faraha badan ama milixda faraha badan waa dadka riskiga ugu jira. Markaan ka hadlayno managementigiisa iyo qaabka loo manage gareeyo, horta number one, qofka waa inaa gebi ahaanba waxaa jira waxa loo yaqaano underlying cause, oo qofka wixii yani waxaan keenaya ama sababayay waa in qofka laga remove gareeya ama waa inuu iska daaya oo yani faraha ka qaada. Waxaa kamid a milixda. Qofku waa inuu number one horta uu life cycleka, intaan daawo la siin qofka, waa in life cycleka wax ka bedelo oo uu isticmaalo waxyaabo waxaan keenaya oo kor u qaaday, horta waa inuu joojiyo. Kabacdi qofka markaasaa daawo la siin karaa. Waxaa kamida yani qaabka loo manage gareeyo qofka in waxyaabahan uu horta keenaya in la joojiyo, inuu joojiyo, sida milixda oo kale, inuu sameeyo dad exercise fara badan oo jimicsi uu sameeyo. Sidoo kale waxyaabahan maaragtay kafeega ama, maxaan ku dhahay, maadadan caffeineka badan inuu waxyaabaha joojiyo. Then waxaa kaloo lagu manage gareeyaa oo qofka that time la siiyaa. Marka intaa laga tago, daawooyin baa jira oo sida wax loo yaqaana daawada tan wax loo yaqaana calcium channel blockerska inhibitorka. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano maadadan kuwan kale oo loo yaqaano angiotensin converting enzymeka. Waxyaabahaas oo kale, yani daawooyinkaas waa daawooyinka la siiyo qofka wax loo qofka qaba hypertensionka ama dhiigkarka. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena inoo socday. Waxaan la soo siinay anigoo Cabdikariim Maxamed Cabdikaram. Intaan dib dib loo kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.